Aabbo aabbaha lamid aan xasuuqay, intaasoo inanoo shabadaa ninkeedii weyday. Waxaa la sheegay ciyaalka da'doodu ka yartahay Laascaanood, da'doodu 5 jir ka yartahay, 800 iyo something bay cagcageeyeen ee la xasuuqay. Iska daa wixii 5 jir ka sarreeye.
Haddaba waayahe, isug, haddaba in yar may sugi kartaa?
Xaggay diintaasi ka timi inay SNM u xoog sheegtaan shacabka oo ay qabiil ahaan weliba u dilaan Daarood ahaan?
Horta SNM Listen, listen walaalo, Daarood ahaan iyo waxaa ka baxin adeer. Daaroodkan iyo horta waxaad sheegay haddii qabiil noqoto runtaa fiicane, dadkan way iswada yihiin, annaga kuwaanu dhalanay baa nala dagaalamaya. Dhegayso inaadeer, waxaan kuu sheegayaa, waxaad tiri ninbaa toddoba caruuru dhalay kusoo qaaday go. Yes, way dhici kartaa, meesha dagaal ayaa ka socda, soo waxaad garatay maha? Balse dadka intooda badan, majority, anu ma odhanayo kaasi muu dhicin, eeg, way dhici kartaa, laakiin waxaan kuu ogahay dadka majoritygoodu meesha way ka qaxeen. Cid caruuri may joogin, ciidamaa joogay. Dadka dhiman iyo xabaalwaradiyada sheegaysaana inaadeer ciidamay u badnaayeen. Runtaa wanaagsan, Ilaahay ha laga cabsado. Ta kaleetoole waxaan kuu sheegayaa xabaalwaradeedadu iyadoo imika waxaad dafiraysaa tii waqooyi ka dhacday, tii maxaa la yidhahdaa Laascaanoodna kor baad u qaadaysaa. Inaadeer lisan, iyadoon Hargeysa xabadi ka dhicin baa xabaalwaradeed loo samayn jiray. Waar Muqdishoaan ku baxsan waayey, Muqdisho dadkayga jooga inta la qabtay ayaa Jasiiro lagu xasuuqay.
Jasiira.
Soo waxaad garatay maaha? Maxaad u dafiraysaa taas oo tanna banaanka usoo keenaysaa? Ta kale mid kale mid kale aan kuu sheegayaa.
Idinka tafsiiradiinu waaye Waaye.
Listen, listen, horta i dhegayso one second. Waxaan kuu sheegayaa dee iyadoo Hargeysa markii laga qaxayey, eeg, tani waxay ahayd, eeg, waxay tani caruur la eegtay oo lagu dhuftay may ahayn, madaafiic laysku tuuraya way dhici kartaa walaalo, wuu ku dhici karaa, balse waxay ahayd in caruur loo bareeray may ahayn.
Ma 8 bilood ma faaxsocday?
Ciidamaa meesha Maya.
8 bilood, 80 habeen.
8-da bilood ciidama ishortaagnaa walaalo.
8 bilood ma faaxsocday baad leedahay, waa caadi.
Eeg, maya, caadi anu kuma dhihin, laakiin waxaan ku leeyahay ciidamaa meesha ishor fadhiyey oo ku dagaalamayey. Meesha caruur lalama dagaalamayn, caruurtii way qaxeen, maatadiina way qaxeen. Waxa lala dagaalamayey ciidamaa ishor fadhiyey oo meesha ku wada dagaalamayey. Balse waxaan kuu sheegayaa meesha la yidhaahdo in maxaa la yidhahdaa in Hargeysa, waxaan kuu hayaa ninka keliyaata ee toddoba caruura iyo hooyadii iyo aabihii kasoo hadhay, keligii kasoo hadhay oo isagoo oo la qaxaya heedh diyaaradii intay dem kaga siisay kulligood intay bartii ku dhammaadeen, keligii hoogayoo ba'ayay intuu yidhi heedhe hoogayoo ba'ayadii weli al'aana geed ku xidhan isagoo odaya ayaan kuu hayaa taa.
Inaadeer
Waayahay, dhegayso, dhegayso, waayahay, waayahe, ilan waad aragtay Isaaqa reer kale ilaa salaadaha ay wada tukadaan, salaada jimcaha ay Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay iska ilow.
Nin ka mida eeg, dhegayso, waxaa jiray waxaa jiray nin Waxaa jiray nin wasiiradii Somaliland ka mid ahaa, Allah u naxariistay, la odhan jiray
Eeg, waxaa lagu yidhi 3 cisho walaal horta dhegeysadee, 3 cisho baa lagu yidhi. Wax ka badan qofka ayuu rasuulkeena Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam, qofka cuqdad iyo cadha ku maqnaadaa falaysa mina baa layidhi. Inagu waaye Isaaq sano wax ka hor dhacay baa bal adigu ictiraaf 30 sano aan go'ayn iyo cuqdad aan go'ayn xaggee laydin geeya?
Dhegayso inaadero, waxaa jiray nin la odhan jiray naadero Cusmaan Qaasim Qodax, nin la odhan jiray baa jiray.
Dee walaala, waanu ilaaweynaaye.
Duufaani waxaa jiray
Adigu sawdigan maalin walba na xasuusinaya bartaa la soo taagan Isaaq baa wax xasuuqay. Dee jooji ama dadka sin oo cadaaladda sheeg oo wixii dhacay ee runta ahaa tii horena ka sheeg, tii dambena ka sheeg, ama se waxa maxaa la yidhahdaa in jooji dee walaalo ijaafada iyo xumaanta aad maalin walba annaga nala hortaagan tahay ee aad leedahay.
Inaad horta teeda kale horta samafale matid horta inaad siduu damiirkaagu u siin karaa adigoo ka mida dadkii la xasuuqay, la dhibaateeyey, dadkiina ay ku jireen, inaad haddana halkaa nala soo hor fadhiisatid SNM baa wax xasuuqday iyo Somaliland xasuuqa ma dhicin? Damiirkaagu horta siduu adiga kuu siiyey markaad adigu aad tahay nin reer Somaliland markaa tahay, iyada oo dhacday nin imika Allah u naxariisto u dhintay, wasiirada Somaliland ka mid oran jiray Cusmaan Qaasim Qodax, waxaa dhacday sagaal ciyaalu lahaa iyo hooyadii iyo xaaskiisii ayaa inta gurigiisii madfac lagu dumiyey ayaan qof nool laga arag.
Anigaa kuu sheegay, aan kuu si fudud. Waayo si fudud.
Inan yaroo waxa ka nooloo ka badbaaday, imika Hargeysa joogtaa, ka badbaaday, ku maqnad guriga ayeedeed hooyo ayaa ka badbaaday. Hadda waa reer dhan oo dhammaystiran. Ninkii baa la qaaday, waa la xidhxidhay si aanu oo waa la quraan saaray. War taasi matanay ka wanaagsantahay sagaal caruura iyo hooyadood iyo ayeydooda goob kaleeto lagu wada madfac ku wada dhaco shaqsi inantayra ka wareegtay ku dhacda.
Waayo walaalo, waayo haddaba su'aal fiican baad weydiisay, aan kaaga jawaabo. Dunida markaad Hargeysa joogto ee reerkiina aad ku dhex xidhan tahay, waxaad tahay qof qol ku jira madow oo black oo mugdiya.
Haa haa raggii Raggii kula midka ahaa waa kuba waa hadday Daarood yihiin, hadday Daarood yihiin, hadday Hawiye yihiin, qarannimadooda difaacdaan.
Laakiin markaad dibadaha usoo sugdee hadalkaan kaaga baxo walaal. Waayo hadalkaan kaaga aniguna aan kaaga jawaabo. Marka aad wadankii joogto, wadankii markaad joogto waxaad tahay qof qol madow ku xidhan Oo aan labadaa dhagood sida dabeer ka xidhan oo kalaa tahay, oo wixii lagugu quflay unbaa kugu quflan.
Inaad qarannimadooda difaacdaan.
Laakiin markaad dabadaha usoo baxdo wax badan baad ogaanaysaa. Bal iminkaa ka soo qaad Jarmalka. Waad ogeyd diyaaradaha iyo hubka uu adduunka ku qabsaday isaga iyo Jabaan. Waxaan ku yidhi adduunyadoo dhan bay qabsadeen, meel aanay qabsanin. Ruushka baraf da'ay baa ayaa lagu badbaaday oo barafkii bay dhaafi waayeenoo waa tii la jabiyey. Markii la jabiyey deerkii Baarleyn baa dhexdooda lagu sameeyey, waa la kala jaray Jarmalkii. Dhibaataa loo geystay, xasuuq baa iyagii lagu sameeyey. Jabaankiina waa adiga ogaa bambaa Hiroshima lagu dhiftay oo ilaa hadda Jabaanka dad dhasha indhaha qaar baa halkan ku leh oo dhibtaasaa la gaadhsiiyey. Labadaa guruuba intay aayar dhigeen hubkii iyo sacadii ay samaynayeen ayay u soo jeesteen qalin iyo buug. Adduunka Jabaan iyo Jarmal baa ugu casrisan maanta adduunyada wax la soo saaro. Waa adiga arkay Jarmalku BMW, Audi, wax alla waxa madaxi fuusho baabuur oo dhan isagaa iskale. Iyo wax alla iska daa Frankfurt iyo garoonadoodu waa garoonada ugu tabsan adduunka, ugu biisiga badan leh. Iska daa Jabaanna dee adduunka wuxuu ka yahay waad ogtahay. Haddaba aqoontu waa tataa ku faraysa. Talabaad, markaad walaalo timaado, haddaad tidhaahdo un dagaal baan ku jiraya, inaanad macno samaynayn. 45, 1935 buu bilaabay dagaalkii Second World Warkii, 45na wuu dhammaaday. Waaye intay wixiiba liqeen ayay alif ka bilaabeen oo adduunka iyagaa maamulo maanta. Waaye aan u soo noqono bal Sweden ta anigu aan 16ka sano deganaa ee macalinka ka ahaa. Markaan imi dadkii oo ninkii Swedishka indhaha buluuga aan ugu imi wuxuu leeyahay, adigoo Afrika ka yimi oo shalayta noo yimi oonu sharci ku siinay baasaboor oon ku soo dhoweynay, walaalaynu nahay, waynu simanahay. Ee hadda waa ninkii caddaankii. Diintaada hayso, aniga diintayda ma caayi kartid, taadana ma caayiyo. Luqadayda Swedishka waxa lagu yidhahdo jämlikhet, dadku wuu siman yahay, människorättighet wax la yidhahdo, dadku inay siman yihiin baana la baray. Oo macnihii ninkaas igama sheegan karo wadankii. Nin Swedish hadduu igu yidhahdo black baa tahay, ama hadduu nin Ingiriiskan aan deganaynin igu yidhahdo black, hadda you are black baan oo keliya igu yidhi, waa racist, waan ka dhigi karaa, waana maxkamad baan la kori karaa. Aniguna saasoo kale qofkaa diintiisa iyo dhaqankiisa ku xadgudbi maayo. Inaad walaal Allah markaan haddaba waxaa isgarab dhignay iyo Allah Ilaahay siduu haddaba ayuu muxuu ka ogol yahay arrintan caynkana, inaad habeenkii markaad seexato ummadda cafiso ayuu Allah ku faraya oo aanad cuqdad. Nin baabad maqasheenba asxaabi ahoo weliba asxaabta kamuu tirsanay, caraabi buu ahaa, reermii buu ahaa, ayaa soo galay rasuulka Ilaahay oo masaajidkii ku jira, oo weliba afartii jannada loogu ballan qaadayna ay la fadhiyaan, Abubakar, Cumar, Cali, saa loola fadhiyo. Ayuu yidhi ninkaa maaragtan acraabiga ee halkan ka kacay, haa, waa ahlu janno inta loo soo waxyooday. Markaasay asxaabtii janno jecela way yaaceen, gurigiisi bay tegeen, 20 cishay la soo joogeen, iyagaaba ka cibaado badan. Salawaatullahi alayhi wasalam. Ha, ehlu jannaa tahay, niyo maxaad jannada ku mutaysatay? Markaasuu yidhi, niyo aanu garan maaye, idinkaaba iiga cibaado badan oo salaatuleylka kacayo, waan idin arkayo, laakiin niyo haddii laga fursan waayo, habeenkii markaan seexanayo ayaan ummadda cafiya. Cafiskaa uu ummadda cafinayo jannada ninkaas ku galay. Haddaba walaal, markaynu Isaaq nahay ee Ilaahayna ee kitaabkii Qur-aankii kariimkana ku leeyay idfac bilatii hiya axsan, war cafiya dadka, iska cafiya.
Adigu Inaad rarti dhegeyso.
Eeg hadda. Idhagayso walaal, Waxaan uga baxay baan kuu sheegaya.
Jarmalkanaad iga sheekaynaysaa.
Aan gebigiinaba iminka waa lay dilayey, waan balanbalayey 30 sano ka hore, macna samayn mayso. Iminka waxaynu awoodnay inaynu Soomaali oo dhan Aan soo dhigo.
Hadalka soo dhig inaadeer.
Waxaynu awoodnay inaynu Soomaali intaynu saa hor fadhiisanno aan idhahno, waryaa, 60kii annaga calanka keennay, inagoo dee wadana inteennii wada socotay waqooyiga oo dhan. Walaalayaal, ilaan mar aad jaanis haysato iyo mar aad jaanis haysan baa jira. Jaaniskaa shalay waynu haysanay yesterday. Aan idhaahno, walaalayaal, waan go'aynaa, ina sii daaya. Waa dad un waxay odhan lahayn waan iskaba go'a dhici lahayd. Haddii kale Soomaaliya o dhan baynu maamul lahayd, waa miduun bay noqon lahayd. Laakiin bal Ilaah baan kugu dhaariye, waa lay dilay aan soo dabargo'ayn iyo waa lay xasuuqay aan dhammaanayn, oo maanta cuqdadii ay geysay inaynu dad kale ku samaynay wixii lagu sameeyey.
Waar In adeer, Jarmal aniga hay barbar dhigin iyo Jabaan waxaan midnay barbar dhigaynin. Jarmal iyo Jabaan cidi kama daba laalaado. Dowladooday haystaan, dhulkoogay haystaan, calankoogii bay haystaan. Cid alaan ka daba laalaadaana ma jirto wax weydiinaysaa. Laakiin aniga 33 sannadood baa layga laalaadaa laleeyahay, igamana goyi kartid, horumarna kuma ogoli.
Maalinkaan idhaahdo waddankayga, dalkayga aayihiisaan ka talinayaa, ayaa waqaaq laygu soo leeya, Soomaaliya noqonaya.
Ma hor fadhiisatay?
Maalinka aan dhimanayo, dhibaata ay ku timaado dadkayga, waddankaygu dhiigbaxayana, Soomaali ma ihi.
Waayo, ma hor fadhiisatay? Waayo walaalkaa maxaad u hor fadhiisatay?
Dekadii Berberaa shalay la ogaa, waa laga soo wada horjeesto, Soomaali oo dhan baa qaylisay, hayaa hayaydaasaa la hayay, wixiina lagu sameynaya waa la ogaa. Maanta munaafacaadkay noo yeelata iyo sidii dhulka noogu dhismayna waa la arkaya. Maanta inay dekada Berbera dekadii caalamka oo kale ay noqotay. Waxaa lala doonayay inay Berberadeedii hore ay ahaato, ee wax soo istaagi kara iyo wax ka bixi karaa toona ayna jirin, oo maxaan ku dhahdaa ay dee isa ahaatay baa la rabay, laakiin may noqonin. Raggii ay dadkii lahaa baa u tashaday. Jarmal airportkiisaad ka sheekeynaysid, airportkiisa cidima haysato inuu dhismaa la ogol yahay, adduunkaa dhisay, adduunkaa caawinayay, ayaguna waxbay noqdeenoo waa isdhiseen, garabkaa lahay. Annaga laakiin taa beddelkeegana lama hayo, hawadii iyo cirkii iyo dhulkii intiibana lagu haystaa. Haddaanu maanta nidhaano halkaa wax baanu ka dhisaynaa, adar waa lasoo qaylinayaa. Hadday Soomaalinima jirto, maxaa loo ogolaan laayahay? Maxaa loo ogolaan laayahay horumarka iyaga looga shaqayn laayay maalinka waar bal aanu waxaan samayno isugina adeer.
Soodiga le Soomaali oo dhan bay
Maalintaan idhaa waxaan aanu samayno, maxaana loogu qaylinaya? Maxaa loo leeyahay Soomaali baa tiinana loogu soo qaylinaya? Markaan dhibaatadanu ku jirno ee amana la duqayn amana la rushayn, markaa Soomaali manihin miya? Inaad aniga faraanka fooga ma soo agdhigi kartid, lama ogola. Madaarka Berbere maalintii la dhisayey qaylaa ka yeedhay, waa laga soo horjeedsaday. Madaarka aad ka sheekeynaysa cidi kamay soo hor istaagin, dhaqaalihiisa adduunku shubayo inay bixinayeen, ay maalgelin.
Waayahe lafti garaa.
Kayga laakiin Soomaalidii ku xigtay waxay hor istaageen inuu dhismo ayay hor istaageen.
Maxaad su tihiin? Waaye Soomaalidii diideen lafti nagaa maxaad su tihiin?
Dee walaalo, maxaa kale he? Maxaad sugaysaa?
Ya Ilaahay yaqaan. Waayo labadiina hablood, hablo qiimo badan baa tihiin oo ku dhac leh inaad dadka hor fadhiisataan oo doodihiina dhiibataan waa very important. Iyaan dadka laysku kiindirin.
Inaad wax yar kuugu daraa.
Eeg, golo walba inaad tagtaan oo waxaad aaminsantihiin aad ka dhiibataan waa raganimo. Walaal, aad baan idiin salaamaya, saacaddii baa ii gaadhay.
Inaadeer, wax yar kuugu daraa.
Jasaakum Allah khayran jasaa.
Inaadeer, wax yar ma kuugu daraa? Wax yar ma kuugu daraa? Inaadeer, waxaad tiri.